Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu kusoo jirnay muuqaaladii aan ka duubaynay mashruucii aan ka dhisaynay magaalada Kismaayo. Muuqaaladaas oo ahaa muuqaalo taxane ah oo isku xigxigo oo kasoo oo ugu talagalnay inaan soo bandhigno mashruuc ama project dhammaystiran tutorialkiisa. Marka waxaan hadda aan kusoo kordhinay inaan soo gudbino muuqaalka practicalka intaana duubin ka hor. Muuqaalka asaga ayaa waxa uu ku saabsan yahay oo iyo macluumadiisa muhiimka ah inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Marka waanu muuqaalkan ee koowaad ee aan kusoo bandhigayno muuqaalka practicalka ka hor inaan soo gudbino macluumaad ku saabsan muuqaalka asaga ah. Marka hadda macluumada aan duubayno waxaa ka dambeyn doono muuqaalka kale oo practical ah oo ku xigi doono insha Allah. Marka waxaan kusoo jirnay barnaamijkeenii ahaa maanta iyo shaqadeenna. Waxaa maanta ay tahay shaqadeena installation of formwork for lintel beam and also preparation for reinforcement bars for lintel beam. Waxaan install garayn doonaa ama aan xiri doonaa koor dalaha talaabaha dul marayo daaqadaha iyo albaabada. Sidoo kale waxaan diyaarin doonaa birta gelaysa talaabahaas ayay tahay maanta shaqadeena. Marka waxaan isku dayayaa dhowr qodob oo muhiim ah inaan kaga hadlo formworka ama koor dalaha alwaaxa loo xirayo talaabaha ama beamka dulmaraya daaqadaha iyo albaabaha. Sidoo kale waxaan isku dayayaa inaan soo gudbiyo ayadana dhowr qodob oo muhiim ah oo ku saabsan birta iyo qaababka loo xiro. Waxaa suuragal ah macluumada inaan horey qaar ka mid aan soo sheegay, wixii aan ka tagana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan dib kasoo sheegi doono ama ay ugu kordhin doonaan injineerada seniorka ah ee iga aqoonta badan ee ku taxan ee bartaydan. Marka mar labaad ayaan idin soo dhaweynayaa. Waxaan ku hormarayaa alwaaxa iyo sida loo install gareeyo. Alwaaxa ama ii sheeg formwork annaga haddaan isticmaalayno waa wood ama waa alwaaxa taawalaha loo yaqaano ee ballaciisa uu yahay 20 centimeter. Kaas ayaan isticmaali doonaa. Positionkiisana waa above, yani daaqadaha iyo albaabaha ayuu dul marayaa lintel beam. Waxaan filayaa waa well known, waa lintel beam aada loo yaqaanaa. Marka qodobka koowaad ee isleeyahay in la baraarujiyo marka la joogo formworka waxaa weeye in supportka si fiican loo adkeeya. Yani formworka markaa xiraysid waxaa lagu dhejiyaa alwaaxyo kale oo supports ah oo formworkaas xajiyo. Marka alwaaxyadaas ayaga muhiim waaye in si fiican loo taygareeyo, sababtoo ah meesha waxaan ku shubayna waa shub, shubkana waa material culus, markii vibrator la geliyana aad u pressure badan yahay, uu awood badan yahay. Marka wax hayo oo si xoogan u hayo ayaa loo baahan yahay. Size-ka anaga lintel beamka hadda aan xirina waa 20 by 20 according to the design aan isticmaalayno. Marka waa in loo sameeyaa, yani waxaa jiro vertical supports and horizontal supports. Horizontal supports kada markaan sameynayno waxa loo yaqaano laafada. Markii aan joogno Somali side terminologies aan isticmaalno, laafadaas marka waa inay noqotaa laafad isku dhadhow, laafad adag alwaaxa si fiican u hay karto. Waxaa kaloo jirto kuwa aan u naqaano joogo ama ii sheeg vertical supports oo badanaa weli hadda lintel beam markii la dhisaayo waxa kaa hooseeya meelaha qaar oo daaqadaha iyo albaabaha meesha kaa hooseyso dee way iska bannaan tahay. Waa in la sameeyaa joogihii oo vertical support ah oo asagana si fiican u adag oo la hubiyey qualitygiisa. Qodoba kale aan rabo inaan ka baraarujiyo alwaaxa waxaa weeye levelka, in levelka la hubiyo oo lintel beamkaas dushiisa isbaaga hadda loo xiro, spirit level la isticmaalo, si fiican loo hubiyaa. Marka wixii ka dheeraya insha Allahu tacaala muuqaaladii dambe ayaan isugu imaan doonaa ama injineerada ayaa ugu baraarujin doonaa. Qodobka labaad ee rabo inaan baraarujiyo waxaa weeye waxaa loo yaqaan reinforcement bars preparation. Ayadana dhowr qodob ayaan ka tilmaamaya wixii aan ka gaaray insha Allah. Birta annaga hadda aan u isticmaalayno lintel beamkan waa main barska, waxaa weeye way 12 waaye, waa 12. Sidoo kale stirrupka ama ring barska lagu wareejinayo waxaa u naqaana staffka waa Y8 waaye. Oto iyo doodishi miyay kala noqonayaan markaas waa iga sixi kartiin. Marka birtaas ayaan isticmaalaynaa. Waxaa kaloo muhiim ah spacingka. Spacingku waa in yani anaga hadda according to the design iyo sida badanba waa 20 waaye, 20 centimeter. Marka engineerka, site engineerka waa inuu iska hubiyaa markuu shaqada uu qabanayo in dhammaan qodobadan uu si fiican isaga hubiyaa. Sidoo kale engineerka inspectionka sameynaya quality controlka asagana waa inuu si fiican isaga hubiyaa. Marka spacingkaas waxaa weeye waa 20, muhiim waaye marka in si fiican loo hubiyaa 20 centimeter in isku jirto dhammaan stirrupska. Qodob kale muhiimka aan isleeyahay waad baraarujin doontaa waxaa weeye.
Overlap length. Overlapping waxaa weeye labada bir markii, yani birta halkii feergo waa 12 mitir, way go'aysaa, soo ma? Waxaa la bir kale in lagu talaalo. Qaabka loo talaalo marka muhiim waayo. Birta toos lisuma sameeyo, waxaa la sameeyaa, ii sheeg, birtan kale markay saan tahay, tan kale waa la yaraa qalloociyaa, kadib baa la toosiyaa, ama tan hoose ama tan kore ayaa la sameeyaa. Marka waxaa muhiim marka wax intee leeg baan talaalaynaa. Waxaa jirto qaacido loo yaqaan overlap length formula oo ah 50 times d, yani 50 mm ayaa waxaa lagu dhuftaa diameter of bar. Marka annaga hadda 50 markaan ku dhufano diameterka aan isticmaalayno oo main bariska oo ah 12, waxay noqonaysaa 60. Annaga waxaa weeye waxaan isticmaalinaa 80, waa isticmaalaynaa 80 ayaan isticmaalaynaa, si aan weliba aan formula aan uga sii badino, wax lee sii wanaajinaynaa ka wada. Marka ayadana waa qodob muhiima, overlapka in engineerka uu si fiican isaga hubiyaa, site engineerka, quality control engineerkana uu hubiyaa inspectionkiisa markuu sameynayo. Qodob kaloo isla ayadana muhiim waaye waxaa weeye hook angle and also hook length and also hook position. Saddexdaas qodob baa ayadana muhiim ah. Stirrup waxaan focus ku saaray waxaa weeye waa muhiim waaye. Main barska wax haye isku haynayo waa stirrupka weeyaan. Okay, hook angle-ku must be 45 degree ama 135 degree markaa dhanka halka soo akhriso. Lama rabo 90 degree. Inta badan dhismayaasha waxay sameeyaan dadka aan professionalka ahayn way iska laabaan, 90 degree bay ka dhigaan, which is not right, sax ma ahan. Marka hook angle-ku waa inuu noqdaa 45 degree. Yani hook angle waxaa weeye birta mar stirrupka marka soo wareegto waa la laabayaa. Laabitaanka asaga waa inuusan noqon 90 degree ee si fiican loo qaloofaa, tana lasoo qaloofaa, midda kalena la qaloofaa. Insha Allah muuqaalka practicalka ayaa si fiican ugu arki doonaa. Hagaag. Marka waxaa kaloo muhiim ayadana waxa loo yaqaano hook length. Wax intee leeg baa lasoo laabayaa. Ayadaas waa qaacido saxan oo in la isticmaalo ama injineerku fahamsan yahay ay muhiim tahay. Waxaa lagu helaa ayadana formula ah, formula loo yaqaano hook length formula. Waxaa lagu helaa ayadana waa 10 times d. 10 ayaa waxaa lagu dhuftaa diameterka baarka. 10 mm waxaad ku dhufanaysaa diameter of bar. Maadaama hadda anaga 8 aan isticmaalayno, it will be 80. Saas marka ayadana waxaa weeye hook length. Waxaa jira marka wax loo yaqaano haddana qodob kale oo muhiimka waxaa weeye hook position. Hook position waxaa weeye xagee la dhigayaa. Waxaa khalad ah in la isku xujiyo si straight ah ama hal line lagu wada xujiyo. Marka waxaa muhiim ah markii inta uu ku xiro feeryoolaha hook positionka koowaad top right, waa in haddana bottom left, top right, bottom left, uuna isku xujin hal meel, inuu kala duduwaa weeyaan. Ayadana waa qodob aan lahaa waad baraarujinaysaa. Waxaa kaloo ayadana qodob kaloo muhiim ah coverka in laga taxadaro markii birta loo diyaar garoobayo. Yani coverka maxaa weeye? Waa distancega u dhaxaynayso birta iyo formworka. Keliya cover waa inuu yeeshaa wax kasta oo la shubayo, hadday tahay footing, hadday tahay sheeg columns, hadday tahay beams, slabs, stairs, all waa inay lahaataa clear cover. Marka coverka waxaa lagu ilaaliyaa birta markii la xirayo. Hadda 20 anaga xiranaynaa, shan iyo shan ayaan ka baxaynaa, therefore 10 ayuu noo yahay stirrup lengthiga aan xirayno. Marka coverkaas waa muhiim. Hadhow marka la dhisayana, la xirayana, buskud ayaa la geliyaa ama spacer waxa loo yaqaano ama cover block. Marka coverkaas ayadana waa in injineerka uu ka taxadaraa. Qodobka ugu dambeeya oo isleeyahay waa muhiim waxaa waye crank bars waxa loo yaqaano. Crank bars waa birta la geliyo badanaa beamiska iyo slabiska iyo stairska ee ah, maxaa la dhihi jiray, birta kala dhex gelayso. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan idin tusi doono. Marka aan site-ka joogno waxaan u naqaanaa cavalletti. Marka cavalletti ayadana waa angle-kiisa waa inuu noqdaa 45 degree, 45 degree in laga dhiga weeyaan. Marka intaas ayaan isleeyahay waa muhiim. Aadaa idin salaamayaa, soo dhawaada, wassalaamu calaykum.